Waxaa maanta la rabay inuu yimaado wasiirkii qaabilsanaa, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka u qaabilsanaa ayaa la rabay iyo dastuurka inuu yimaado oo halkaan fadhiyo. Hadda waxaa la ii sheegayaa wasiirkii inuu maqan yahay. Sharcigaan waad ogtihiin, sharcigaan waa sharciga hadda ka hor la celiyey. Aniga waa maqnaa, guddoomiye ku-xigeenka wadaa shirka guddoominaysay. Marka maalintaasna oo qaladaad yaroo dhacay ayaa waxaa la yidhi loo celiyey ayaa la yidhi. Haddana wasiirka waa joogaa baa la leeyahay. Dadkii howlwadeennada noo ahaa waxay ii sheegeen inay la hadleen oo la sugaayey oo loo sheegay 4 sacab inuu soo diyaar garoobo loo sheegay oo haddana maqan yahay. Arrintiis kolley wixii ku qasbay bayaajadii horena qaladkaas yaraa dhacay. Arrintan sharcigan maaragtay iyo qaabkii loo akrin lahaa waxaa laysku khilaafay baa la ii sheegay maalintaasna waa maqnaa in la taliyey la yidhi akhri wasiirkii wasiir ku-xigeenka bay maqnaadeen. Haddana wasiirkana waa yimid. Inta sharciyeedka annagu ma keenin, baarlamaanka ma soo alifin, wasiirka wasaaraddaasa keentay, ayaga laga raba inay akhriso. Kolley wixii dhabkaas wixii waxaas khallafay golaha isweydiin doonaa, maaragtay taladeeda golahay u taallaa sidii laga yeeli lahaa. Marka kaas saasaan ugu gudbayaa. Marka labada kale qiibinta ah yaan qiibisanaynaa arrintaasna maaragtay go'aanka gaaristeed golahaan u daynayna haddii aan la idno. Marka labada hindis sharciyeed kale ha la qiibiyo. Aadaad u mahadsantihiin.